Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray fanaanka Cawaale Aadan, asigoo lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde. Fanaanka soo dhoweyntiisa waxaa ka soo qayb gashay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, abwaaniin iyo mar sharaf kale. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa loo gudbiyey xarunta Villa Soomaaliya, isagoo la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa safarkiisa daaran ka qaybgalka xuska caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kabacdi fanaanka ayaa loo galbi doonaa mid ka mid ah huteelada u waaweyn oo asiga halkaas ku soo bandhigi doono koobka ciyaartiisa ee faneed. Fanaanka ayaa dadka aan taageersanayn ku dhaliileen in uu goobaha fagaarayaasha ku soo bandhigo heeso jecel xilliga aan loo baahnayn heeso jecel, balse loo baahan heeso wadaninimo, sababtoo ah in uu dalka ka jiro burbur iyo dagaal sokeeye oo inta badan ciidamada qalabka sida in lagu dhiirigeliyo heesaha wadaniyaasha. Fanaanka ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee gudaha Soomaaliya.